Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn looga ciiday guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood ayaa shacabka ku nool ay ku kala tukadeen masaajida iyo masallayaal kala duwan. Waxaana kadib labada ragcadood ee salaada ciidda ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood oo ujeedadoodu ay ka dhaahan tahay farxad ay awada isu marinayeen salaamaha ciidda.
Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan halkan uga hambalyeynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaaroo kale u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Adxa awgeed uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay adduunka ka joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadeeda.
Ciidda islaamka Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa bisha bisheeda inaynu ku gaadhno nabadqab iyo caafimaad iyo cimri dheer. Dhibaatadii xalay dhacdayna waannu ka xunnahay, dadkii dhintayna ehelkii dhalay waannu uga tacsiyadaynaynaa, kuwii ay ka dhinteenna waxaannu ugu baaqaynaa in dilkaa dhacay ay nabad iyo wanaag kaga shaqeeyaan.
Maalin weyn waa Ciid al Adxa almubaaraka. Waxaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ugu hambalyaynayaa maalintan ciidda ee quruxda badan.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Cabdiweli Jaamac Cabsiye. Halkan waxaan hambalyo ciideed uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku kala nool daafaha dunida. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciiddaa ciiddeedii barwaaqo iyo bashbar iyo bareer haynugu gaadhsiiyo.
Sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Sool oo kala qayb qaadanayay shacabka munaasabadda ciidda ayaa hambalyada ciidda kadib ayaa ka hadlay dilka laba dhalinyaro ah xalay lagu dilay magaalada Laascanood. Guddoomiyaha gobolka Sool, maayirka degmada Laascanood, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa dhammaantood ka hadlay in gacanta lagu hayo ciddii falkaasi geysatay.
Joogno magaalada Laascaanood, guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood waxaan u dirayaa hambalyo inaan halkan tacsi tiiraanyale uga diro shilkii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee ku geeriyoodeen labada qof. Dhammaanteen waa shil nagu wada dhacay. Guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood waan uga tacsiyadeynayaa.
Ciidda farxaddeeda faanfaan dhammaan, gaar ahaan ciidanka booliska gobolka Sool ayaan leeyahay ciid wanaagsan, iyaga iyo xaasaskoodaba ayaan ka hambalyaynayaa. Hambalyo kadib waxaan tacsi iyadna tiiraanye leh u dirayaa labadii qof ee ku geeriyooday xalay, gabadhii iyo wiilkii xalay shilka ku dhintay ee geeridu foolxuni ku dhacday ayaan tacsi u dirayaa. Ilaahay samiriyey baan inaga siiyaan dhammaan.
Xalay ku geeriyooday magaalada laba dhalinyaro ah oo si accident ah arrintaasi u dhacday, iyadana waanu ka howlgallay. Ciidankii, maamulkii gobolka iyo degmada, odayaashii iyo duqeydii, waxgaradkii labada dhinac si wacan baanu gacanta ugu qabanay. Meeshii ugu fiicaneed baa la dhigay. Uga mahad celinaya ciidamada booliiska iyo milatarigaba, ciidan qaran bay ahaayeen. Hawshaas si accident ay u dhacday oo kama ah labadaa dhalinyarada iyo labadii qoysaad baan uga tacsiyeynana. Waa maalin khayrle, Ilaahay baa qoray inayn maanta nala ciidin, waqtigaasunbaa Ilaahay maaragtay intaasaa ka qorayd. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa. Labadii qoysay ka dhinteenna waanu booqanay, haddana waa ku noqonaynaa, waanu uga tacsiyeynaynaa. Odayaashii deegaanka waa aragnay, iyagana samir iyo iimaan baan uga rajaynayaa Ilaahay.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.